Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha wadda cusub oo 2 kilomitir iyo 350 mitir ah, islamarkaasina carakaawo ah, oo loogu talagalay in ay tagto xabaalaha cusub ee magaalada Gabiley oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada. Maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa mas-uuliyiintii mikrofoonkaas ka daba qaatay. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Awalan, halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay iskuu keenay maanta inaynu dhagax dhigno waddadii xabaalaha tegaysay, xabaalihii sare ee cusbaaye beriga dhaweyte la iibiyey, taasoo 2 kilomitir iyo badh oo carakaawo ah la dhigayo, taasoo aynu ogeyn dhibtii aynu ku qabnay markii hore. Haddaan ku yar noqdo, marka hore shalun ba ahayd markaynu beertan iibinaynay. De kolley waynu garanaynaa dhibtii naga haysan jirta xabaalaha markuu roobku doo. Waxaan garanayaa habeen meyd wax lagu soo qaadan la waa roob da'ay oo gawaadhi iskargooyinkii qaadi waayeen, oon 10kii habeennimo aanu gaadhigayga meyd kusoo qaaday, gaadhi Land Cruiser xagga dambe aan kusoo riday. Dhibtaasina Gabiley nagu soo dhex martay intay muddo imika malaha 6 bilood meelaha laga joogo.
Dowladdu aad bay u mahadsantahay maadaama ay kasii dadaashay tiri in kastoo roobku soo dhow yahay aan sii waddada laamida lasii dhiso oo laga sii shaqeeyo. Aad bay u mahadsan yihiin barasaabka, guddoomiyaha, xoghayaha iyo xildhibaanada. Aad baan ugu mahadnaqanaa arrinkaa.
Mahad Ilaahay baa le oo loo mahad loo naqaa. Abaal weyn baanu haynaa dowladda hoose maadaama ay hawshaa qayb leex ka qaateen, maantana weliba ay ku dareen waddadii toos, wadda carrakaawo wanaagsan oo leexleexad iyo culays iyo dhib aan lahayn noo dhigeen. Waxaan leenahay waa aad iyo aad bay dowladda hoose iyo maamulkuba u mahadsan yihiin.
Iyo daliil saxa u tahay inaan doono dadka reer Gabiley inaan ugu shaqayno si alla dartiya. Xabaalahan waad ogtihiin baahida ka jirtay iyo sida looga sheekeeyey iyo dhibta soo gaadhay. Iyadoo dowladda hoose taa ka damqanaysa, waxay soo qadintay roobka ka hor in la keeno waddadii carrakaawo ahayd oo toos u tegi doonto xabaalaha. Sidoo kale dowladda hoose waxay kafaala qaaday inaan dadkii siday dhib ayna ugu noqon qodaalka carrada, inay cagaftii dowladda hoosena ay la keeno oo cagaftiina ay meesha joogto, oo shidaalkeedii iyo shaqaalaheygii iyo dayactirkeediiba ay dowladda hoose gacanta ku hayso, oo aanu saa uga dan leenahay inaanu Ilaahay dartii ummadda uga shaqeyno, maadaama meeshan tahay meesha lasoo wada iman doono oo loo soo hoyan doono, oo dee dhammaanteen kolley waan dhimananaa maalin dhimanaba, in markaa aynu xabaalaheennii iyo dadkii naga horreeyey dhinteen ka shaqeyno, meeshii loo marayey iyo sidii wax loogu qabanayey iyo adeegii loo dhibaray aan u dhibarayno.
Mashruucan waddada carrakaawada ee toos lagu soo xiri doono xabaalaha waxa weeye waa miisaaniyadii golaha deegaanka oo diyaariyeen. Waxa weeye markaan aragnay baahida loo qabo waddadan loo qabo ayaanu ku darnay. Waxa weeye waxna waa horumar, waxna waxa weeye inaan ka hor qaadno dhibaatooyinka bulshada haysta, si ay waxaan ku yidhi si aan caqabad lahayn ay u maraan waddooyinka u maraan ayay tani ka mid tahay. Waxa weeye waa waajibaadkii na saarnaa weeye haddaanu nahay golihii deegaanku haddaanu nahay.
Marka intaa laga yimaado, saaka halka waxaanu u joognaa inaanu dhagax dhigno oo la bilaabo waddo 2 kilomitir 350 ah oo noqonaysa waddada tegaysa xabaalaha cusub. Sidaa odayaashu ka warrameen, xabaalahani waa xabaalihii cusbaa ee magaalada. Muddo 6 bilooda buu hadda jiraa. Beertan aynu joogno oo ah xabaalaha cusub waxa iibisay oon ugu mahad celinaynaa guddida halkan jooga oo iyagu isku xilqaamay helitaankeyga markii ay arkeen xabaalihii hore runtii buuxsamaya. Saaad arkasaan, halkan laga iibiyey waa dhulka beeraleyda ah. Saynu ka wada warqabnana, markuu roobku yimaado caqabad aad iyo aad u weyn baa ayaa ka jirtay. Marka guddida horta ugu horreyn waan uga mahad celinaynaa beerta ay ka howlgaleen. Dowladda hoose dee waajibka koowaad baa ka saaran, hase yeeshee mashaariicaha qaar inay bulshadu iska kaashato waa loo baahan yahay. Markii ay bilaabeen runtii qaadhaankii koowaadba dowladda hoose Gabiley baa bixisay.
Kolley dee waa maalin weyn oo waxaynu isugu nimid arrin dhinacna ajar iyo xasanaad aynu ka raadinayno oo joogisteennaana laynooga qorayo, ficilka dambe ka imaan doonaan ka dhalan doonaan uu noqon doono inaan ajar iyo xasanaad ka helno, oo inaan xabaalihii u samayno waddo runtii loo soo maro, waddadaasoo sida guddida xabaaluhu oo runtii aad aan ugu mahad celinayo hawl weyn oo muhiima gobolka iyo degmadaba u haysa iyo runtii shacabkaba, oo xil weyn inaga dulqaatay oo isu xilqaantay arrintaa. Sida ay sheegeen, caqabadaha runtii la soo dersay oo ay ka mid tahay in waxaa lagaga raysanayaa in xabaalihii laga lumo, in maxaa la yidhahdaye wakhtiga roobaadka oo roobku do-o Baabuurtu ay runtii ay marin wacan oo ay si wacan oo waqti gaaban kusoo gaadho oo aan dhib kala kulmin ay u helaan. Runtii waxyaabo badan oo runtii horumarkan oo ka qayb qaadanaysayo marka magaalada laga soo tago.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.